Laamaha amniga gobolka Togdheer oo gacanta ku soo dhigay maandooriyaal kala duwan ayaa maxkamadda gobolku waxay burburisay khamri tiro badan iyo weliba shiishad ku lamaanayd oo halkaasi lagu gubay, goobtaas oo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, xeer ilaaliyaha gobolka iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, iyagoo bulshada gobolka ugu baaqay inay laamaha amniga kala shaqeeyaan howlgallada ay ugu jiraan cidhibtirka maandooriyayaasha gobolka Togdheer, iyagoona baaq adag u diray cid kastoo ka ganacsata maandooriyayaashani.
Tan waxaa maanta lagu gubaya oo maxkamaddu ku gubaysaa khamri dhan 904 dhalo oo khamriga iyo kiile iyo badh xashiishada. Khamrigan cid looma qabanin. Markaa khamrigan la qabtay ee aan dadkii lahaa la qabanin oo muddo yaalay oo qoostoodhadii buuxiyey, maxkamaddu waxay qaraarisay in la burburiyo. Waxay kaloo qaraarisay in laga reebo exhibit oo dadkii la aqoonsaday ee baxsaday marka la helo lagu xukumo, oo lowr kasta oo khamriga laga reebo exhibit, xashada exhibit laga reebo, markaana lagu qaado xeerka mukhaadaraadka ee qodobka afraad haddii la ka dhigo. Xashada kilo iyo barhkaa waxaa lagu beeray guri magaalada, guryo magaalada. Ninkii lahaa laba guri buu ku beeray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Darin Mayno Cabdi Caydi Dhidaro.
In laba gaadhi ay qaraarada lagu ganaaxay iyakana, oo mid ka mid ah sida xeerka waafaqsan ay tahay markii ugu horraysay ee lagu qabtay khamrigan, sidaa darteed la ganaaxay qiimaha gaadhiga 5%. Bahalkani wuxuu gobolkan ku yahay mashruuc weyn oo hadduu doono dhaqaale. Sidaa awgeed wuxuu yeeshay wakiillo, dad baa suuqa u jooga, shaqaalaha qaar baa uga mid ah, shaki kuma jiro, buliiska qaar baa uga mid ah, maxkamadahana qaar baa uga mid ah. Maxkamadaha waxa la waayey qaraaradii iyo xukunnadii lagu xukumay sannado badan oo horreeyey. Taasi waxay muujinaysaa in uu yahay xirfad, maxaanku idhaahdaayey, leh shaqaale fara badan.
Halkan waxaan odhan karaa waa meesha keliya u baahan gurmad ballaadhan oo shacbi iyo annagoo maxkamadihiiya iyo booliskii iyo maamulkii la iswada kaashado oo aafadan lala dagaalamo.
Waxaanu leenahay arrintaas waxay u baahan tahay, waa aafo inagu soo faruurantay, waxay u baahan tahay heer gobol iyo heer qaranba tala ah in laga galo.
Waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha ishaysanna, dawlad iyo shicibba, inaynu u diyaargarowno sidii aynu xididada ugu siibi lahayn dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo maandooriyaha laftiisaba. Ninka ku tala galay inuu 10 foostoo khamriga keeno, soo geliyo gobolka soo geliyo, tan beerseed ganaaxi ma joojinayaan. Waxaannu talo dib isugu noqon doonnaa inaynu adeegsan doonno gawaadhidooda cusub. Aanay jiri doonin in laydhaha gaadhiga saddex jeer lagu qabto ayaa bulayska lagu wareejin doonaa, ee ay dhici doonto gaadhiga mar qura la qabto, noocuu doonaba ha ahaado, inay booliiska gacanta loo gelin doono. Dadka lagu soo qabto ee la xukumana waxaannu dib ugu noqon doonnaa iyagana qofku ilaa uu xadhiggiisa dhammaysto inaannu ka soo bixi doonin.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.